Intaa ka bacdi, waxaan aad u danaynayaa inaan halkaan warfidiyeenka ka gaarsiiyo madaxda Puntland oo ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan leeyahay, madaxweyne, annagu waa shaqaynaa habeen iyo maalin, mushaaraadkayagiina waa naga dibdhacaa, ma helno say u badan tahay. Ilaa 6 bilood hadda maana arag. Waxay shaqaaluhu qarka u taagan yihiin qaarkood in guryihii laga saaray, kirada ku jireen oo xasaskii iyo carruurtii iyo bannaan ay u tuban yihiin. Haddii waxaan ka codsanaynaa annagu madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkaba iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland inaan mushaarka helno. Shaqada iyada iyo habnool maalmeedka iyaga, shaqada aan dalkaiyo dadka u haynana si waajibaadka dastuurka waafaqsan baan u gudanaynaa haddii Alla idmo. Intaasna waxaan marin hawada u marinayaa madaxweynaha.
Tiimka iyagana waxa weye go'aan waxaan ku gaaray waddadaas inaanu waxa weeyaan furro oo haddii Ilaahay kuu run yahay aanu gaarsiino meesha aanu ka rabno, maadaaba aanu huwannahay sharaftii iyo waxa weeye magacii dowladda waxa weeyaan Puntland. Annaga caqabad kasta iyo waxa weeye hawl kasta hana soo gaadho, laakiin waddadaas inaan meesha aysan caqabad ka imaan baanu go'aan ku gaaraan. Alxamdulillah, hadda waa noo dhowdhowdahay, wax kasta hanaga soo gaareen, laakiin hadda guushaasi waa noo dhowdahay. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha Puntland. Sidaan hore u sheegaba, tiimkan waxaa la yidhahdaa Neesho, waa hay'adda waddooyinka, waa tiimamkan waxa weeyaan Neesho ka mid ah meelaha gaariwaaga iyo outsetka iyo meelaha khatarta aan ka shaqaynaa. Xoogaa waxaana soo gaaray caqabado, mushaarkii iyo salariga aanu ka heli jiray dowladda waayahan waa naga gaabiyey. Waxaan codsanayaa hay'addayadii, haddii Ilaahay kuu run yahay, iyo wasaaradda aan ka tirsanayn iyo ilaa waxa weeyaan weliba heer madaxweyne inaanu helno xaquuqdii aanu lahayn, maadaama waxa weeyaan shaqo aan loo adkaysan karin, dhabar adayg aan ku jiro.
Salaan kadib, meeshaan hadda aan joognaahay waa meesha la yidhaaha Mareer, khaas ahaan degmada Jariiban. Waa degmada Jariiban, khaas ahaan tuulada la yidhaaha Mareer oo u dhaxaysa Garacad iyo Jariiban. Sida aad arkaysaan, waxa ka socota shaqada waddada Wadaagsan, in badanna soo socotay oo wax badan soo socotay, horena aan uga hadalay oo hadallo badan ka bixinnay, ayna dhacday in ay hadda muddo 4 bilood, 3 bilooda fadhiday, una fadhiisatay dhaqaale xumo awgeed. Wax kasta sabab ha u noqdeen dhaqaale xumadaas, wakhtigu ha u noqdo dhacay oo arrada ka dhacay oo caamkaa si walba u dhacay, ama dhaqaaladarrada waddanka guud oo dhacday oo dadkii shacabka ahaa oo reer Puntland oo taageeri jiray waddadaas oo dhaqaalaha ku bixin jiray oo dhaqaalihii ku xumaadeen ha ahaato, ama dhaqaaladarrada guud, dhaqaale xumada guud oo ka dhacday adduunka oo loo sinan yahay COVID-19 ha noqoto, ama maamul xumo yacni gashay waddada ha noqoto, si kasta ha noqoto, qofba suu raba ha u qaato. Se 4 bilood bay waddadaasi fadhiday, waxayna u fadhiday dhaqaale xumo awgeed. Waxaana dul fadhiyay intaas hay-addii waddooyinka oo Puntland, qalabkeedii iyo shaqaalaheedii. Halkaa markaa u figaadhay, waddadana kala xidhanta oo go'an tahay, shaqada aad ogtihiin oo dekadda oo aad u culusna ay ka socoto Garacad, gaadid waaweyni marayo, shaqadii shaqo joogtaa meesha joogto, waddadiina ay kala go'anto, ay ka kala go'an tahay 17 kilomitir oo u dhexeeya meesha la yidhaha Kabraraaley iyo Mareer inta u dhexle ah. Weliba ay sii caawisay oo aad iyo aad noogu adkaatay carrakaawadii oo la waayey, oo soonihii meeshii laga waayey, biyihii oo nagu xumaaday iyo gaadiidkii dadweynaha oo nagu adkaaday isaguna, iyada oo ay qofkii khasbayso dee qofkii gaari ku shaqaysanayey, gaarigaasna lahaa oo nafca ka dayayey oo dhaqaale xuma haysata awgeed, dadkii oo dee aad garanaysaa asuusay tahay. Sidaa darteed waxaa loo cabtay oo cabasho la gaarsiiyey qoladii dekedda TTN ayaa la gaarsiiyey cabasho. Cabashadaa way ka jawaabeen, si muglay uga jawaabeen. Gaadiidkaa shaqaynaya hadda gaadiidkoodii weeye oo waddada ku jira. Waxay caawinayaan waddada, waxayna ballan qaadeen inay waddadu inta ay dhammaystirmayso caawin doonaan oo caawin doonaan hay-adda Neesho.